Iyadoo dhowaan xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madasha wadatashigu ay ku dhawaaqeen inay qaban doonaan shirweyne qaran, islamarkaasina shacabka reer Somaliland arrintaasi uu si weyn uga soo horjeestay, ayaa cuqaasha, waxgaradka, culimaadudiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar waxay si weyn uga soo horjeesteen arrinkaasi. Cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar waxay tilmaameen in qabashada shirweyne qaran cidda keliya xaq u leh ay tahay golayaasha qaranka ee ummaddu ay xilka u igmatay, waxayna sidoo kale baaq kala duwan u direen xisbiyada mucaaradka. Waana kuwan cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka haddii aanu nahay annagu shacabka, waanu cambaaraynaa arrintaa, waanu ka soo horjeednaa, mana aqbalayno hoggaaminta iyo shir qaran qabashadiisana waxaa iska leh madaxweynaha ummaddu dooratay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo cambaaraynayaa anigu runtii shakhsiyan madasha wadatashiga. Ma aha sharciga dalka iyo xeerarkiisa meel kagama jirto wax leedahay madasha wadatashi. Waddanku wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran waxaan leeyahay ku kala biira meel kale oo waddo kale oo idiin furan oo barnaamijkiinna aa wadataan aa kaga hadli kartaan oo saxii ma jirto.
Haddaanu nahay oday dhaqameedkii dalka, dalku waa dowlad dhisan weeye oo leh dastuur, oo leh xukuumad, oo leh golayaal qaran, oo leh ciidan, oo xag walba ka dhisan weeye. Waa dowlad adag aan cidi maanta leelicin karin. Dowladduna waxa weeye madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, mujaahidkiisana wakhtiga dheeraa weeye. Nin dalkan uga halgan badan uu ka jecel ma jiro.
Marka waxaan leeyahay nimankaa wadatashigu iyana ha ka bixin xaaladda. Hadday ka waantoomi waayaanna, waxaan xukuumadda farayaa in sharciga la soo taago, waayo qofkii dembi galaa dee sharciga kama weyna.
Waxaanu halka kan ka sheegaynaa inaan waxa looga baahnayn waddanka wax dhibaato ah oo soo gala oo aan looga baahnayn iyo wax foodo ku kiciyo toonna. Ilaahay dadka wuu u nimceeyey nabadgelyada maanta taagan iyo dowladda maanta Ilaahay siiye nimcada ah. Wixii dhibaataynaya ee ka hor jeeda looma baahna.
Ragga aan ka garanaya ka xukuumadda iyo madaxweyne Siilaanyo wax ka sheegayay, qaar baan reero hooyadii iyo aabihii waxba u soo dirin. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo haykal teatala way doonayaan. Waaragtiisa daryeelaa tu kale ku daree. Waxaan idiin sheegayaa markaa ku dartaan aabbihiin iyo hooyadiin iyo ehelkiina soo daryeeshaan baa iyo gobolkiina ayaa xukuumadda iyo Axmed Siilaanyana wax ka sheegi kartaan.
Dee annagu waxaanu leenahay, war bahasha waxa weeyaan ka daaya halkaa ka wadaan, ka daaya halkaa ka wadaan, oo dadkiina u tura, oo dalkiina u tura, oo waxa weeye nabadgelyada yaanay nabadgelyada ha ku ciyaarin.
Shacabkii baa idin fahmay, maxaan kugu dhalinyaradii bay fahantay, muwaadiniintii baa idin fahantay, kuwii ay u soo idlaadeen aabbayaashood baa idin fahmay. Waar saaxiibaya, waxaanu idin leenahay ceebowdee ku ceebowdee ka dhoofa ayaanu idinka idin leenahay, ku ceebowdee ka dhoofa.
Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa, bal car car waddan iyo ucudow soo bandhiga, irbadna ha ahaatee waxaa dalka u qabanaysaa. Ilaaha ku haliilina madaxnimo iimaan madashaa timi. Saaxiibayaal, taariikhda kuma jirtaan Somaliland oo dastuurka Somaliland kuma jirtaan.
Ciro inuu yahay dalka liddi ku yahay, waa nin dawliya, waa nin dawladda mushaar ka qaata, waa nin maalin walba loo kordhiyo. Ciro ha ka daayo dawladda hagardaamada.
Baaqan kala duwan ee maanta ka soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa waxay qayb ka tahay dhawaaqyada faraha badan ee ka soo baxaya shacabka reer Somaliland ee lagaga soo horjeedo hadalladii aan shacabka reer Somaliland jeclaysanin ee ka soo baxay xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga. Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.